اعذروني فاضي همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني، اعذروني فاضي همي واشتكى قلبي وناح.
شباب ذللوا سبل المعالي وما عرفوا سوى الإسلام دينا، تعاهدهم فأنبتهم الدنيا غصونا، شبابا لم تحطمه الليالي ولم يسلم إلى الخصم العرين، إذا جن المساء فلا تراهم من الإشفاق إلا ساجدين، لا خير فيهم وبورك في الشباب الطامحين، إذا شهدوا الوقى المعاقل والحسون.
شباب قناع.
كذلك أخرج الإسلام قوما شبابا مخلصا خيرا أمينا، وعلمه الكرامة كيف تبنى فيأبى أن يقيد أو يهنى. وآلمني وآلم كل حر، وآلمني وآلم كل أين المسلمون، وآلمني وآلم كل مسلم. سؤال اليوم أين المسلمون؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مدرسة أبي بن الكعب، maamulkeeda, macallimiinteeda, ardayda sharafta leh, labada dhinac kala fadhida ee wiilal iyo gabdhaba leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan baryaynaa fadhigaa aan fadhino waagi barigiisii aan u fadhino Ilaahay diintiisa inaan wax ka qaadanno, aan u fadhino wacdi iyo waciid wixii diinta ka soo aroortay inaan wax faa'iidaysanno, inuu Ilaahay inoogu daro miisaanka xasanaadka subxaanahu wa tacaala oo inaga dhigo kuwii ku mutaystay Ilaahay jannaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwatu walakhawaat, mowduuca igu qornaa waa makaanatu nnaashi'i fi lislaam wa dowruhu fi xamli liwaa'i lumma. Makaanatu naashi, naashi waa qofka dhalin yar. Marka wuxuu noqonayaa makaanada ay dhallinyartu ku leedahay islaamka dhexdiisa, dhallinyartaas oo lab iyo dhidigba noqonaya, iyo sida ay dowrka ay ku leeyihiin fii xamli liwaa'i alumma, inay calanka ummaddan islaamka kor u taagaan, iyaga ayaabaa laga rajaynayaa. Muxaadaradeennu waxay ku qotomi doontaa 6 noqdadood ilaa 7 noqdadood ay furuuc hoosta soo gali doonaan. Dhallinyarnimo waan tacriifinaynaa oo waan qeexaynaa, macaanida dhallinyarnimo leedahayna waxbaan ka qeexaynaa, iyadana waan tacriifinaynaa oo aan macaanideedana waxbaan ka dul istaagaynaa. Dhallinyarnimadu khayr cad oo sidaa u cadna maaha, shar cadna maahina, waa kolba qofka ay dhallinyarnimadu gacanta ugu jirto. Taana waxbaan ka tilmaamaynaa. Maraaxisha insaanku soo maro dhallinyarnimadu ay ka mid tahay, iyadana dhowr marxaladood ayaan ka tilmaamaynaa. Waxaa kaloo wax ka tilmaami doonaa makaanada dhallinyarnimadu ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Waxaan iyadana wax ka tilmaami doonaa namaadij fii mushaarakatihim fi lxuruub, dhallinyarnimadu tusaalayaal dhallinyarnimada ah oo dhallinyartii siday uga qayb galeen dagaaladii casr nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday uga qayb galeen iyo qaabka ay ahaayeenna iyagana tusaalayaal baan ka tilmaami doonaa. Waxaan ku gebagabayn doonaa namaadij min alfityaan ama min annaashi dhawi lhimami alcaaliya, tusaalayaal taariikhdan soo maray oo dhallinyartii taariikhdan iyagoo da'yar, 20 jir, 17 jir, 16 jir, 18 jir da'doodu ay ahayd, ee taariikhdan maanta islaamka ku faalina wax ka bedelay, iyagana waxbaan ka tilmaami doonaa hadduu Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Dhallinyarnimo waa maxay? Dhallinyarnimo waa maxay? Baxsigan muddo 11 sano ah ka hor ayaan ku qoray Suudaan. Marka ciwaankiisu wuxuu ahaa waagaas 2007 bishii afraad ayaan 20keedii Suudaan baxsigan ku diyaariyey, oo waraaqaha rafka Ayaabuu ku qoraa. Waa muddo 11 sana ah oo sanadkii sideedaadana hadda 18-ka aan gallay lagu daro. Ciwaankiisu waagaa markaa wuxuu ahaa makaanatu shabaabi fi lislaam wa dowruhu fi xamli liwaa'i lumma, dhallinyarta iyo makaanada ay islaamka dhexdooda ku leeyihiin iyo dowrka ay ka qaataan calanka ummadda iyo sharafta ummadda inay soo celiyaan. Laakiin markii waxaad ogtihiin maanta uu Soomaaliya ka soo baxay magacii uu wax nooc kale ah huwanaaday, foolxumo badan uu magacii yeeshay, ayaan baxsigii iska dhigay. Malaha haddaa ii kow ah 11-kaa sano saakaan malaha soo qaaday, leanno magacii shabaabnimo ama dhallinyarnimo ayaa wax kale huwadaanay oo fool xumaaday, meel xunna gaadhay, wax badanna waxa weeyaan sababay. Kaasaa wuxuu keenay baxsigii inaan sii wado oo wax ku daro ama baxsi yar weyn ka dhigo inaan taxafudaad badan ka sameeyey, aan ka yar hakado oon ka joogsaday. Sidaa daraaddeed magacu wuxuu ku wareegi doonaa dhallinyarnimadaas, laakiin halkii shabaabnimadii baan u bedelnay dowrka ay dhallinyartu ku leedahay. Idaan dhallinyarnimo marka la leeyahay macaani badan baa soo gasha. Dhallinyarnimo waa maxay? Waa da'da himamka xoogga badan leh xambaarsan. Dhallinyarnimo waa maxay? Waa dadka qaybta bulshada aamaalka ballaadhan iyo ididiilada mustaqbalkii xoogga badan haysata ee waxa weye xambaarsan. Dhallinyarnimada waa maxay? Sinu alcataa waalbadli waalfidaa, waa da'da wax deeqda, waa da'da doorbidda, wax doorbididda samaysa. Dhallinyarnimo sinu lqudrati cala ataxamul, dhallinyarnimo waa da'da kartida iyo sabirka iyo adkaysiga dhinac walba u leh. Dhallinyarnimo sinu lquwati albadaniya, karti jidh baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo waxyaalka sacaabka ah ee caqabaadka ah ay u adkaystaan. Dhallinyarnimo waa macaanideeda waxay ku tilmaamaan kolka la leeyahay dhallinyarnimo oo shabba oo shababa ka timid asalkeedu, macnaheedu waxay idhahdaan addufcatu aluulaa min almatar, dhibicyaha roobka markuu dhibiq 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 leeyahay ayaa lagu magacaabaa shababa, bimacna alquwata waalfutuwata waalxadaatha. Marka shubuub marka la leeyahay waa addufcatu aluulaa min almatar. Macaanida dhallinyarnima waxaa ka mid a alxusnu waljamaal, qurux iyo waxa weeyaan kaahid insaanku uu kaahayo, oo waxaa la hahdaa sida qofku markuu dhidido dhididku uga soo boodayo wejigiisa bay dhallinyarnimada awoodda, kartida iyo waxa weeyaan wanaagga iyo sabirka iyo amalka iyo cadiyada iyo qudradu ay uga soo kaahaysaa insaanka ay ka soo kaahaysaa. Marka macaanideeda waxaa ka mid ah sinu ljamaa, xusnu waljamaal baa macaanideeda ka mid ah. Waxaa macaanideeda ka mid ah dhallinyarnimada annamaau waziyaada, inay kor u kacaan oo ay biirayaan, caqligooda koraya, jidhkooda koraya, maskaxdooda koraysa, sabirkooda koraya, taxamulkooga dhibaatooyinka iyo ay u adkaysanayaan sicaabka ama caqabaadka koraya. Wa sinu namaau waziyaada. Ibn Alathiir Aljazari raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Kharaa'ib Alxadiis markuu dhallinyarnimada ka hadlayey wuxuu yidhi 16 ilaa 40 dhalinyar shabaab baa la odhan karaa buu yidhi, da'daasaa lagu magacaabi karaa buu yidhi Ibn Alathiir Aljazari. Waxaa ku soo xiga buu yidhi 40-kaas kahal oo gadhmadoobayska nidhaahna ah waa ayaa ku soo xiga buu yidhi 40 wixii ka dambeeya. 40 60 wixii ka dambeeyana wuxuu ku tiriyey aakhir alcumri buu ku tiriyey. Waa Ibn Alathiir Aljazari kitaabkiisa Gharaa'ibu Alxadiis. Ayuha alikhwatu walakhawaat, dhallinyarnimo waxa dhallinyarnimo loogu magacaabay wuxuu ka soo wareegayaa fatratu taxawul min xaalati dufuula, caruurnimadii la ilaalinayey noloshiisa, caafimaadkiisa, hurdadiisa, cunadiisa, dharkiisa, da'daasuu ka soo wareegay. Wuxuu u soo wareegayaa Alictimaadu cala annafsi, inuu isagu isku tiirsanaado, inuu isagu danihiisa qabsan karo, inuu isagu idaalneo waxa u kaamil noqday numuw ljismi, jidhkiisii oo dhan baa kaamil noqday marka uu gaadho waxa weeyaan 15 iyo wixii ka dambeeya, jidhkiisii ayaa u kaamil noqday. Marka wuxuu ka soo wareegayaa dhalinyar caruurnimadii siba, marxalatu siba, wuxuu ku soo wareegayaa marxalatu alictimaadi cala nafsi. Dhallinyarnimo, ayuha alikhwa, waa ra'samaalka ummaddan ay haysatahay, waa dhallinyar. Hubka ay ummaddu haysatahay waa dhallinyar. Mustaqbalka soo socda iyo xaadirka hadda la joogo, ra'samaalka iyo awoodda iyo tabarta ay ummadda haysatahay waa dhallinyarnimo. Horumarka tharwa, maalka ama waxyaalka xoolaha ay haysatahay ummadda islaamku, tharwat lumma, wax soo saarka ummadda islaamku iyo horumarkeedu waa dhallinyar. Haddaan markaa iyada ilaalin gaara loo samaynin, mustaqbalka ummaddan inay hormarto oy meel gaadhaay halis buu ku jiraa. Dhallinyarnimo, ayuha alikhwa, waayadii hore qadiimka ahayd iyo casrigan hadda aan joognay xadiiska aba, dhallinyarnimo waa nahdat lumma, horumarkii ummadda bay dhallinyarnimo tahay. Dhallinyarnimo siru quwatiha, awoodda muslimka, dadka muslimiintii awoodda ay leeyihiin sirteeda waxay ku jirtaa dhallinyarnimada. Wa mabcathu ciziha wa karaamatiha, ciziga ay ummaddani leedahay, karaamadda ay ummaddani leedahay wuxuu ku sugan yahay dhallinyarnimo. Wa xaamilu liwaa'iha wa raayatiha, calanka ummaddan cidda kor u qaadaysaay ee xajinaysaay, rajo fiican laga rajaynayo mustaqbalka inay waaqica aan ku jira saaraan waa dhallinyarnimo. Maamulayaasha iyo maamulka iyo hogaamiyayaasha islaamku ee la sidayahay mustaqbalka waa dhallinyarnimo. Shabaabu lxaqi lilislaami cuudu, faantum majduhu wabikum yasuudu, waantum siru nahdatihi qadiiman, waantum fajruhu lbaahi ljadiidu. Dhallinyartiyey xaqa ahaydey islaamnimadiinna u soo noqda, ayuu ninkaa shaacirkii leeyahay. Shabaabulxaqi, dhallinyartii xaqa ahaydey islaamnimada u soo noqda, fa antum majduhu, sharafta islaamku waa idinka, wa bikum yasuudu, islaamku waxa uu sayid ku noqoni, awood ku yeelani, mas'uul ku noqoni, maamul adduunkan ku qaban karaa waa idinka sababtiinna. Wa antum siru nahdatihi qadiiman, horumarkii ummaddani gaadhay idinkaa u sababaha dhalinyar haddaad tihiin. Wa antum fajruhu lbaahi aljadiidu, waaga cusub ee baryayee la sugayaay, islaamkan laga sugayaay ee loo laga sugaya inay isbeddel keenaan waa idinka. Dhallinyarnimo khayr cad maaha, shar cadna maaha. Dhallinyarnimadu ma shay cad shar unbaa asalkeedu mise waa khayr? Maya. Mathaluhaa ka mathali xaddi sayf, dhallinyarnimadu waa sayf oo kale. Seefta kolba qofkay gacanta ugu jirta unbay u shaqayni. Hadday dad wanaagsan gacan, qof fiican gacanta ugu jirta seeftu, islaamnimo iyo xaq iyo cadaalad bay seefta ay ku shaqayni. Hadday dad xun seeftu gacanta ugu jirtana oo qutaacu ariiq, qatalatu nnaas, sidaa unbay iyaduna u shaqayni. Marka mathalu dhallinyarnimo waxa weeye ka mathali xaddi sayf, seefta afkeedii oo kale, yastakdimuhu lmujaahid fi sabiili illaah aw qaatici ariiq. Waxaa adeegsanaya seeftaa afkeeda hadday nin mujaahida gacantiisa ugu jirto, Ilaahay diinkiisa koruqaadkiisa ayaabaa loo adeegsani. Hadday seeftaa afkeedu qof qaatici ariiqa ugu jirtana, dee qof waxa loo adeegsanay halaag iyo fasaad iyo foolxumo. Naxnu wallahi fi zamaanin khashuumin low ra'aynaa fi lmanaami fazicna, yusbixu annaasu fiihim min suu'i xaalin, xuqa man maata fiihim an yuhanna. Xaaladda aan muslim ku sugannahay waad ogtihiin, ayuha waxa weeyaan dhallinyarnimo.
Walaalahayo, waad ogtihiin xaaladda muslimku maanta ku sugan yahay, ihaanada iyo dulliga muslimka maanta saaran waad ogtihiin, dacdarrada iyo foolxumada saaran waad ogtihiin. Xasan ibnu Lanki raxmatullaahi calayh wuxuu ka mid ahaa shucaradii la odhan jiray waxay ka cawdaan zamanka iyo waktiga ayaabay cabashada u gudbiyaan, inkastoo sharcigeennu ogolayn in zamanka ceeb laga sheego, leanno zamanka Ilaahay baa leh, Ilaahay baana abuuray subxaanahu wa tacaala. Xasan ibnu Lanki markaa zamanka isagoo ka cabanaya gabayo badan buu lahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa: naxnu wallaahi fii zamaanin khashuumin, waxaan annagu ku sugannahay, Ilaahay baan ku dhaarannee, zaman aad u qish badan, u foolxumo badan, u dulmi badan, u gardarro badan, aanad maanta tiifiyada iyo islaamku xaaladiisa aanad eegi karaynin. Haddaad eegto habeenkii aanad seexan karaynin. Ii gurmadaay buu muslimku leeyahay, waa la gumaadayaa, cid alla cidi gurmitana lama hayo. Waad ogtihiin waxa ka socda Suuriya, alquuta sharqiya. Xalay oo u dambeysay, saaka oo u dambeysay, Maraykanka ayaabaa wuxuu soo gudbiyey codsi kale oo ah kii 2 toddobaad ka hor la gudbiyey ee lalahaa war ha laga joojiyo hubka lagu gumaadayo Quuta Sharqiya, waa magaalo Suuriya ka mida, lagu gumaadayo ee weliba waxa weeyaan sankuneeflo oo dhani gubanayo, iska daa bini aadmiga, xataa quraantii iyo riyihii iyo bisadihii iyo aydii ayaa markay suntaa neefsadaan halkii ku engegaya. Ha laga daaya bay yidhaahdeen, waxba waa la joojin waayey. Saaku haddana soo dhigay qaraar cusub oo uu leeyahay haddii la joojin waayo anna wixaan adeegsanayaan adeegsanay. Ma eegi kartid. Wuxuu leeyahay Xasan ibnu Lanki: naxnu wallahi fi zamaani khashuumin, zaman dulmi badan, zaman qish badan, zaman foolxumo badan ayaan ku sugannahay. Low ra'aynaa fi lmanaami fazicnaa, haddaan zamankaa hurdada ku aragno waan argagaxnaa buu yidhi. Zamanka xaaladaan ku sugannahay haddaan riyo aan ku aragno hurdada waan ka soo boodnaa buu yidhi, waan soo argagaxnaa. Yusbixu annaasu fiihi min suu'i xaalin xuqa man maata fiihim an yuhanna. Yusbixu annaasu fiih, dadku waxay ahaadeen buu yidhi, min suu'i xaalin, xaalad xumada ay ku jiraan waxay noqdeen buu yidhi, xuqa man maata fiihim, kii dhintay inuu xaq u noqdo, an yuhanna, in la tahniyo o la dhaho hebel muu dhintay, haa, ar muxuu waqti xun iskaga dhintay, baguu dhintay, baguu ka dhintay adduunyadan. Xasan ibnu Lanki ma waqtigeenu tilmaamayey? Xasan ibnu Lanki ma maanta waxay islaam ku sugan yihiin buu u joogay? Qofka dhintaay wuxuu gaadhay buu yidhi heer loo tahniyeeyo la muu dhintay, haa, arbagu iskaga dhintay nolosha. Ayuha alikhwa, dhallinyarnimadu sabi marka la leeyahay 8 marxalo markuu soo maroba sabi lagu magacaabaa. Sabi marka ka dambeeya shabaab buu noqonayaa, shabaabnimo wixii ka dambeeya kuhuul buu noqonayaa, janiin buu insaanku soo maraa, waa markuu 2 toddobaad yahay caloosha hooyadii. Weliid buu insaanku soo maraa, waa marka uu yahay 2 toddobaad ilaa mahdi, marxalada mahdiga lagala gaadhayo. Radiic baa insaanku soo maraa, fadiin buu insaanku soo maraa, fasiin buu insaanku soo maraa, yaafic buu insaanku soo maraa, ghulaam buu insaanku soo maraa, sabi ayaabuu ku dambeeyaa. Sabinimada wixii ka dambeeya haddeeto waa dhallinyarnimo iyo shabaabnimo ayaabuu galayaa. Ibnuljawsi raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Tanbiihu Naa'im Alghamri calaa Mawaasim Alcumri, markuu bini aadmiga iyo insaanka maraaxishiisa qaybinayey, wuxuu yidhi laga bilaabo markuu dhasho ilaa intuu 15 jir gaadhayo wuxuu ku magacaabay marxalatulbuluuq buu ku magacaabay. Laga bilaabo marxalatulbuluuqa oo 15 jir ah ilaa intuu 35 ka gaadhayo wuxuu ku magacaabay nihaayatu shabaab, dhallinyarnimada gebagabadeedii buu ku magacaabay. Laga bilaabo 35 ilaa 50 wuxuu u bixiyey marxalatulkuhuul, gadhmadoobays ayaabuu u bixiyey. Laga bilaabo 50 ilaa 70 shaykhuukha ayaabuu u bixiyey Ibnuljawsi raxmatullaahi calayh. Laga bilaabo 70 ilaa aakhir alcumri harim ayaabuu u bixiyey. Amaa shirkii ay Carab Jaamacatu Alcaduwa Alcarabiya yeesheen waxay ku muddo hore ahayd 69-kii taqriiban, kitaabka ka soo naqilay saasoo ahaa ba waxay iyagu 15 ilaa 25 waxay u bixiyeen marxalatu shabaab bay ku magacaabeen. Waxaan u jeednaa dhallinyarnimo Waa awooddii insaanka. Dhallinyarnimo waaqica aan ku sugannahay cidda beddelaysa la sugaya waa idinka. Waddooyinkeenna waad ogtihiin bulaacadda qulqulaysa, nidaam darrada waddooyinkeenna waad ogtihiin, foolxumada waddooyinkeenna waad arkaysaan, dhibaatooyinka ka taagan gudaheenna aad baad ula socotaan. Ciddii beddelaysay la sugaya waa idinka. Hanugala makaanatu waxa weeye fityaan fi lislaam wa dowruhu fi xamli liwaa'i lumma. Makaanadaad ku leedahay islaamkan waa makaanadee? Ma makaanada maanta aan ku sugannahay buuggaagii lagugu aamin laayahayba? Ma makaanada aan ku sugannahay ee jaamacaddaadii lagugu aamini laayahayba? Ma makaanada aan ku sugannahay dukaankii aabbaha kaaga tegi laayahayba? Ma makaanada aan ku sugan lahay ee hurdadaadii lagaa toosoosin kari laayahayba? Makaanada islaamka agtiisa aad ka sugan tahay waa makaano weyn, laakiin laguma dareensiin makaanadaada. Marka laga hadlayo fii taacati illaahi wa cibaadatihi, marka laga hadlayo makaanada aad ku sugan tahay ee islaamku ku siiyey, Ilaahay haddaad toosnaato hadhkiisa ayaabuu ku hadhaynaya yowma laa dilla ilaa dilluh. Waa makaana fii taacati illaahi wa cibaadatihi markaad ka gaadho Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa, markaad meel ka gaadho aad addoon toosan noqoto, waxaa islaamku ku gaadhsiiyey in maalinta hadh kali jirin Ilaahay uu ku hadhaynayo subxaanahu wa tacaala. Toddobadaa sabcatu yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh, waxaa ku jirtay shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallin yaroo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, yakhaafu ru'yat allah, yatajawal fii taqwa allah, yuqadim taacatahu calaa macsiyatihi subxaanahu wa tacaala. Marka laga hadlayo fi ikhtinaami alawqaat wa binaa'i anfusihim ruuxan wa jisman wa caqla, sida wakhtiga looga faa'iidaysanayo, sida lafahaaga adigoo dhallin yari aad u dhisayso, xagga ruuxda aad ka dhisayso, xagga jismigaaga aad dhisayso, xagga caqligaaga aad dhisayso. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi alxadiisi aladii rawaahu tirmidiyu walxaakimu fi lmustadrak: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراقك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. War shan shay ka faa'iidaysay intaanay shan shay kuu imanin. Shantaa shay eed ku sugan tahay waa intaad dhallin yar tahay eed gaboobin ka faa'iidayso. Haddaad cilmi horumar ka samaynaysa intaad dhallin yar tahay ka samee. Haddaad adduunyada horumar ka samaynaysa maalkee la taaban karayo intaad dhallin yar tahay wax ka qabso. Shabaabaka qabla haramik. Lambar laba, wasixataka qabla saqamik. Waar intaad caafimaad qabto ee xanuun kugu dhicin caafimaadka ka faa'iidayso. Waqinaaka qabla faqrik. Waar intay jeebasha wax kuugu jiraan, khasnadda ay wax kuugu jiraan, ee ay baahinimo kugu dhicin, faqrinimo kugu dhicin, war inta aad gacanta wax ku hayso baahi baa ka dambaysee ka faa'iidayso. Wa firaaqaka qabla shuqlik. Waar intaad mashquulin eed firaaqa leedahay ee aanan waxyaal badan kugu xidhmin, war ka faa'iidaysa firaaqadaada. Wa xayaataka qabla mawtik. Waar intaanay dhimasha kuu imanin ee aad nooshahay nolosha ka faa'iidayso. Wa fi lmas-uuliyati amaama Allah, mas-uuliyadda Ilaahay hortiisa aad taagan tahay, islaamnimada dhalinyarta muxuu islaamku ka yidhi? Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yusal can arbac. Addoonka Ilaahay hortiisa marka la soo joojiyo, waqifuuhum inahum mas'uuluun yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Markaad Ilaahay hortiisa lagu soo joojiyo, sarajooggaa Ilaahay hortiisa lagu soo joojiyey, ka dhaqaaqi maysid ilaa afar shay lagu weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa cimrigaagii dhallinyarnimada ahaayeen ku siinay maxaad ku dhammaysay? Dhallinyarnimadaadii maxaad ku baaliyeysay? Maalkaagii halkeed ka keentay maxaadse ku bixisay? Cilmigaagii maxaad ku camal fashay oo maxaad ka yeeshay cilmigii lagu baray? Ayuha alikhwa, dhallinyarnimadu waa da 15 wixii ka hooseeya adduunkan uma tirsanid, leanno waxa wax lagaa weydiiyaa iska yarba. 70 iyo wixii ka weyn markaad gaadhana noloshaadii waad gabtoo gurigaad ku hooyani. 15 jir ka bilow, 16 jir ka bilow, ilaa 70 ilaa 60, intaa intii u dhaxaysa weeye dowrkaad adduunyadan ku leedahay. Inta hore caruur baa tahay, inta dambena qof weynaadoo sidii caruurtaa tahay oo dib u soo noqday. Da'da aad ku jirtaay waa da'dii waxqabsiga, da'da aad ku jirtaay waa da'dii isbeddelka, da'da aad ku jirtaay waa da'dii dacwadda diinta, da'da aad ku jirtaay waa da'dii dhismaha adduunka iyo ummadda. Dhallinyarnimadu, ayuha alikhwatu walakhawaat, dowr bay weyn bay ka qaadatay islaamkan. Dagaalkii Uxud Nebi Maxamed markuu galay calayhi salaatu wasalaam, ay Quraysi iyadoo 3000 oo ciidan ah ay nebiga dul timiday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiina jooga ayaabuu la tashaday odayadii. Wuxuu yidhi, war 3000 oo ciidan ku dhow baa ina dul taagan, miyaan u baxnaa oo halkaa miyaan kaga hortegnaa, mise magaalada dhexdeeda ayaan ku sugnaa oo waddooyinka aan kula dagaalanay way naga badan yihiine? Odayadii ra'yigay gudbiyeen ay sheegeen dhegayso. Ra'yigii odayadu wuxuu noqday, waxay yidhaahdeen, albaqaa'u fi lmadiina calaa an taduura almacrakatu fii shawaaricaha wa duuriha. Han iska sugno intay nimanku magaalada soo galayaan, markay magaalada soo dhex galaan waddooyinka magaalada iyo meelaha laablaabkaee magaalada ayaan kula dhex dagaalamaynaaye, yaanaan dareerin oon dibadda kaga hortegin bay odayadii ra'yigoodii yimaadeen. Amaa dhallinyartii nebiga waxay ugu jawaabeen, fiiri, calayhi salaatu wasalaam, waa dowrkii dhallinyarta. Dhallinyartii buu weydiiyey, war dowrkiinu waa sidee? Idinku seed ra'yi maxaad igula talinaysaan? Hadalkay ku jawaabeen dhegayso: akhrij binaa ilaa acdaa'ina laa yarawna annanaa jubanaa canhum wadacafnaa. Nebi Allowna bixi bay yidhaahdeen, magaalada naga saar, yaanan cadaawuhu noo arkin inaan dad fulayaal a nahay, dad ducafa inaan nahay, yuuna cadaawuhu inoo arkine, magaalada naga bixi oo aan kaga hortegno halkay soo socdaan, halkaa aan kula dagaalanno. Taladii dhallinyartuu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, waa baxay, magaalada dibaddeediibuu u baxay. Waa kii ilaa Uxud nebigu aanba baxay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii majmuucooyinkii saxaabadu ay ahaayeen qayb badan oo thuluthuljeish, waa kii Ubay binu Cabdillaahi binu Ubay binu Salool la soo hadhi jiray oo odhan jiray, ma taladayadiibuu qaadan laayahay dadka waaweyn, ma carruurta yar taladoodiibuu qaatay? Markaa nebigu dagaalkii Uxud wuxuu ku galay dhalinyartii taladoodii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Uxud, dagaalkii Khandaq, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u ogolaaday markii Khandaq Madiina Munawara lagu sameeyey, cunaqabatayn markii lagu sameeyey, dhinac walba laga joogsaday, dhalinyar yar yar baa dagaalkii inay ka qayb galaan codsaday. Usaama ibnu Zayd baa ka mid ahaa, Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khataab baa ka mid ahaa, Zayd ibnu Thaabit baa ka mid ahaa, Baraa binu Caazib baa ka mid ahaa, Camr binu Xasmin baa ka mid ahaa, Usayd binu Xudayr baa ka mid ahaa. 15 jir dhalinyartaasi may gaadhin markay nebiga inay dagaalka galaan ka dalbanayaan calayhi salaatu wasalaam. Bilaad Shaam nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tusaale kale. Bilaadu Shaam markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam jeyshka u dirayey, jeyshkii uu diray wuxuu nebigu hogaamiye uga dhigay, wuxuu ra'iis uga dhigay Usaama ibnu Zayd. 18 jir buu ahaa. Jeyshka nebigu Shaam u diray ee 18 jirka uu amiirka uga dhigay waxaa ka mid ahaa jeyshka Abubakar Sadiiq, Cumar binu Khataab, Abu Cubayda ibnu Ljaraax, Sacd ibnu Abi Waqaas. Dadka noocaasaa ku jiray jeyshka uu amiir ka yahay saxaabiga 18 jirkii. Innagana 18 jir buuggiisii baa lagu aamini laayahay, innagana 18 jir jaamacaddiisii baa loo diri laayahay, innagana 18 jir dukaankii aabbihii buu kaga tegi laayahay, innagana 18 jir Facebook iyo WhatsApp baa wareeriyey. Nebi Maxamed baa jeyshka intaa leeg diray calayhi salaatu wasalaam.
18 jir waa muraahaqa mutawasita buu ku jiraa, muraahaqa mubakira kuma jiro, muraahaqa mutawasita, liannu 16 ilaa 18 waa da'da muraahaqa mutawasita lagu magacaabo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray dagaalkii Citaab ibnu Zayd markuu nebigu Maka qabtay, bacda alfatxi Maka nebigu markuu qabtay calayhi salaatu wasalaam ee uu noqday Maka ciddii uu kaga tegay uu ku aaminay, dhegayso, Citaaba ibnu Asyad raxmatullaahi calayh radia allaahu canhu, isagoo 20 jir ah Citaab ibnu Asyad ayaa nebigu Maka markuu qabtay yidhi: adigaa mas-uul ka ah, adaa mas-uuliyaddeedii aan kuu dhiibay. Nebigu markuu magaaladii ka ambabaxayey buu u yeedhay: yaa Citaab, atadri ma stacmaltuk? Meesha aan mas-uulkaaga dhigeen kugu wareejigay awooddeeda ma garanaysaa? Markaasuu yidhi: istacmaltuka calaa ahli illaahi caza wajal, walow aclamu khayran minka istacmaltuhu calayhim. Meesha aan mas-uulkaaga dhigay, meesha aan amiirkaaga dhigay, waa Ilaahay ehelkiisii baa ku sugan buuhi subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisiiya. Haddaan og ahay cid adiga aan ka khayr badan, cid kaa khayr badan haddaan ogahayna, mas-uul baan uga dhigi lahaa. Ayuha alikhwa, hangallo noqdadii u dambaysay ahaa dhallinyarnimadii taariikhdan dhallinyartii soo martay ee himamka caaliga lahayd, meel sare wax ka eegaysay, een WhatsAppka iyo Facebooka iyo qiila waqaala iyo waxa weeyaan fiidya yari aan ku mashquulaynin. Misaalka koowaad waa Xasan iyo Xusein, sayiday shabaabi ahli ljanna. Nebigu iyagoo yaryar oo Cabdillaahi ibnu Cabbaasna ku jiro, Ibnu Jacfarna ku jiro yaryar ayaa uu nebigu mubaayaceeyey calayhi salaatu wasalaam. Usaama binu Zayd misaalka labaad, isagoo 18 jira waanay ka sheekaynaynay buu jeysh nebigu ugu diray Shaam oo Abuubakarna uu jeysh ka mid yahay. Saddex, Mucaad binu Jabal, isagoo 28 jir ah ayuu nebigu u diray Yaman calayhi salaatu wasalaam si uu uga noqdo qaadin wa muftin. Muscab ibnu Cumayr raxmatullaahi calayh radiallaahu canhu, nebigu Madiina ayaabuu safiir ugu diray. Muscab binu Cumayr safiirnimadiisii dadkii ku soo islaamay waxaa ka mid ahaa gacantiisa Usayd binu Xudayr, oo markuu Qur-aanka akhriyaya Ilaahay malaa'igtiisu ay soo degaysay, sida xadiiskii Bukhaariga. Waa kii habeen habeenada ka mida tahajud ka galay Usayd bin Xudayr, dabeedna Qur-aankii markuu bilaabay malaa'ig baa soo degtay, sida fad oo kalea soo degay. Faraskiisii oo halkaa ku xidhnaa ayaa xaggaa u booday oo xaggaa u booday oo xaggaa u booday. Inankiisii oo agtiisa jiifa buu ka baqay inuu faraska ku joogsado. Salaadii buu soo gaabiyey, uu ka baxay. Waagii markuu baryuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Xalay nebi Allow markaan tukanaya wax fad oo kale ah oo daruura baa igu soo degay, faraskaygii oo xaggaa iyo xaggaa u boodayaan arkay. Markaasuu nebigu yidhi: malaa'ig bay ahayde, maxaad Qur-aanka u sii wadi weyday? Waxay gacantiisa ku islaamay Muscab bin Cumayr. Waxa Muscab bin Cumayr oo safiir ahaa gacantiisa ku islaamay oo nin dhalinyar ah Sacad ibnu Cubaad, Sacad ibnu Mucaad, oo ninkii carshiga Ilaahay kolkuu dhintay u gilgishay eed maqasheena. Nacam, ayuha alikhwa, waxaa dhalinyarta ka mid ahaa taariikhda gashay saxaabiga Cabdilaahi ibnu Cabbaas, 17 jir, 18 jir isagoo ah buu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maca dalika xabru lumma buu noqday. Isagoo ghulaam ah oo weli 15 jir gaadhin ayaa Cumar bin Khataab soo joojin jiray, soo gelin jiray meelasha shirarka waaweyn ee Qurayshi fadhiisanayso. Markaasay Quraysh odhan jirtay: war annagu waa dhalinyar baan leenahay, dee ilka yar maxaa isku daba wadaa? Wax weyn baan ku ogahay buu odhan jiray. Ilaa ay weydiiye maalin imtixaan ahaan uu weydiiyo: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, seed u aragtaa niman yahow waaweyni? Kadibna ay isagii markii dambe lagu wareejiyo uu yidhi: waxaan u arkaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geeridiisu ay soo dhowaatay sala allahu calayhi wasalam. Nacam, Zubayr ibnu Alcawaam isagoo 16 jir ah wuxuu ahaa awalu man salla sayfan fii sabiili illaah. Zubayr binu Cawaam wuxuu qabay Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhii uu qabay Caaisha walaasheed buu qabay, Asmaa bintu Abi Bakr daatu nidaaqayn. Zubayr binu Cawaam ninkii wuxuu ahaa dhalay Cabdillaahi ibnu Zubayr. Zubayr binu Cawaam oo 16 jir ah ninkii wuxuu ahaa markii lugta laga goynayey raxmatullaahi calayhi radi allaahu canhu la yidhi khamri han ku cabbino, Si lugtaan kaaga goyno, liannu xanuun baa ku dhacay kansar oo kale ah. Markaasuu yidhi may, khamri han ku cabinna, may buu yidhi, khamri hay cabinina. Han ku qabanno, may hay qabanina. Han wax kaloo jirkaaga bedela kugu samayno si aan lugta u goyno, maya. Isagoo sidii u fadhiyabaa rag badan oo ordayaa soo galay. Waa maxay raggani buu yidhi. Aday ku qabanayaan baa la yidhi, leanno marka birta lagugu dhiftay lagugu qabanayo waad cabaaday. Maya buu yidhi, waxbaan idinkaga kaafii. Salaad buu galay Zubayr binu Cawaam raxmatullaahi calayh. Salaaddii markuu galay baa miishaartii lugta laga saaray. Miishaartii hilibkii saray dhammaysay. Markay lafta taabatay, waa lama suuxin, suuxdin ma jirin. Lafta markay miishaartii taabatay ayuu Ilaahay dikrigiisii iyo qur-aankii u akhriyey, kor ugu dhawaaqaa la yidhi, cirka kor buu ugu dhawaaqay. Dabadeedna siduu kor ugu dhawaaqayey oo isbedelna ku dhacay dabcan ayaa lugtii laga gooyey. Zubayr binu Cawaam qisas badan ayaabuu lahaa. Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Camrin Aljumuux wa Mucaad ibnu Cafraa, labadaa nin ee dhalinyari Fircawnu haadihi lumma dadkii dilay bay ahaayeen. Iyagoo yaryar oo dagaalka ku jiray meel ka arkeen ninkaasi waa kuma, waa Abijahl. Labadaa nin baa la booday oo seefta madaxa ka saaray. Ayuha alikhwa, dhallinyarnimadu Muxamed casrigeenna usoo dhaadhacno, Muxamed ibn Alqaasim Athaqafi, Hindiya, Aasiya, waxaan u jeedaa Bakistan, Afghanistan, Hindiya, 17 jir isagoo ah ayaabuu Muxamed ibn Alqaasim Athaqafi Hindi qabsay, Hindi dhulka Hindiya furtay oo islaamka ku soo celiyey. Maxamed Alfaatix, Qustantiniya, Turkiya, 23 jir isagoo ah ayuu waddankaa gacanta ku dhigay markay taariikhda hijrigu ahayd 1453kii ama miilaadigu 800 miilaadiga ay ahayd. Sacad ibnu Khaythama calayhi salaatu wasalaam nebigu waa uu ijaaseeyey isagoo khandaqa qoraya, 15 jir buu ahaa. War waa taa ummad dhalinyartii taariikhdii himamka lahayd way ka badan yihiin, wakhtigeennaa inoo saamaxaynin. Waa taa salafkii saalixii saasay ahaayeen. Dhalinyar waa kuwaas. Innagana buug baa lagu aamini laayahay, innagana hurdadaa laga soo kicin kari laayahay, innagana cashirkiisii ou soo qorool kari laayahay. Yaa Allah, xoolihii baa lagu aamini laayahay, waddadii buu mari laayahay, safar hadduu safra baa laleeyahay bilaayoo la dilaa. War 15 jir way ka yaraayeen, 17 jir iyo 16 jir waa da'dii wax maamulaysay. Shabaabun dalla ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa jariiru lmajaamicu. Dadkeennii waa dadka aan ka soo sheekaynay ee bal kuwa lamida bal waa sagaakaas inoo soo qabta. Ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim, dadkaasaan ka soo jeednaa, dadkaasaan u nisbo sheeganaynaa, dadkaas ayaabaan islaamka inoo keenay, dadkaasaan islaamka ka dhaxallay. Innagu ummadda inaga dambaysa maxaan u gudbinaynaa marka? Shabaabun dallaluu subula almacaali wamaa carafuu siwa alislaami diinan tucaahiduhum faanbituhum nabaatan kariiman taaba fi dunya gusuunan shabaaban lam tuxatimuhu layaali ولم يسلم إلى الخصم العرين إذا جن المساء فلا تراهم من الإشفاق إلا ساجدين شباب قنع لا خير فيهم وبورك في الشباب الطابحين إذا شهدوا الوقى كانوا كماتا يدكون المعاقل والحسون كذلك أخرج الإسلام قوما شبابا مخلصا خيرا أمينا وعلمه الكرامة كيف تبنى فيأبى أن يقيد أو يهنى وآلمني وآلم كل حر وآلمني وآلم كل مسلم سؤال الدهر أين المسلمون وآلمني وآلم كل مسلم سؤال اليوم أين المسلمون ترى هل يرجع الماضي فإني أذوب لذلك الماضي حنينا. أيها الإخوة، وموضوع تأثير بدن له، وموضوع واقعنا كفو، وموضوع sida aan maanta nahay iyo sida uu yahay kala fog, waa mowduuc kaa oohinaya markaad guda gasho kutubta ay ka qoreen culimmada islaamku. Mid iyo laba han kaa tilmaama si aad u raadsato. Kutubtaa waxaa ka mid a kuwa ugu cajiibsan Min Mushkilati Shabaab kitaab la yidhaahdo oo qoray Ibnulcuthaymiin raxmatullaahi calayh. Waxaa ka mid a kutubta dhallinyarnimada si fiican uga sheekaysa Waajibu Shabaab Almuslim kitaab la yidhaahdo Oo qoray Qardaawi. Waxaa ka mid a kutubta dhallinyarta si fiican uga sheekaysa Sinaacatu Shabaab, sidee dhallinyarta loo sameeyaa, oo Maxamed Saciid uu qoray, Doctor Maxamed Saciid. Kutubta dhallinyarta si fiican uga sheekaysa waxaa ka mid ah Ashabaabu fi Miraacati Alislaam oo qoray Sheekh Cabdulkhaaliq Xasan. Kutubta dhallinyarta si fiican uga sheekaysa waxaa ka mid ah Mushkilaat Shabaab oo Axmed Alxanafi qoray. Kutubta dhallinyarta ka sheekaysa waxaa ka mid ah, markaan kelimatu shabaab leeyahay kuwii uma jeeda, ifahma, magaca dhallinyarnimaan u jeedaa. Marka kutubta dhallinyarta ka sheekaysa waxaa ka mid ah Khamsu Rasaa'il ila Ashabaab Almuslim Almucaasir, Doctor Maxamed Albahyi uu qoray. Almakhaatir alatii tuwaajihu Shabaab Almuslim oo qoray Doctorta Mustafa Xulaym uu qoray. Waqtigii waan dhaafay, waqti badan ayaabaan idinka qaatay, iga raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اعذروني فاضي همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني.